Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Samiira Cooking. Caawa waxaa idin wadnaa barnaamij idin xisi geliya oona idinka qosliya. Kusoo dhawaada, isbara asxaabta, kusoo bilaab magacaaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ملينا
Kugam.
Waa Shimey Baby waaye. Caawa challenge yaa wadnaa, insha Allah ka faa'iidaysa. Ninka asbaraya.
Haye, hadde aniga calaamadeeda waa garanaysaan dee, waxaan iska kiin bara malahanba calool burke.
Calool buur.
Naa wax calool six pack baan leeyahay aniga, waxaas six pack aan leeyahay.
Yaad baby u tahay?
Dadka.
Anigu horta magacaygu waa magaca aad u dheer gowdhaha.
Soo gaab, soo gaab.
Waar soo gaabi, magaca dhamaystirane. Aniga waxaaba noqon baa dhulku ila duwaataan gaabiye. Magacaygu waa Abwaan Jacayl oo caynba cayn. Shan beri bay akhrisanayaan qaarkood, anaga kolley magaca ma xifdinayaan.
See meel loogu
Maanta isaga qabta haddaba.
Laakiin fiiri, nimankii dhan jeceel oo baxsadeen, jeceel ay waxaa soo bixi.
Baby soo namaa baxsan, waa ka raysan ha dee magaala taa.
Walaa been waa.
Gabadhaan.
Baby iyo jacayl baa isku mid ah.
Shimey Baby maxaa jirta? Celiya.
Fiiri, salaamu calaykum. Jacaylkiinu iyo beebigiinu waa kala yeegaada. Xagga jacaylka anaa ku wacan, father of love. Xagga Ingiriiska anaa ku wacan ay weydi.
Dadka jecel jir, laakiin luqada muqaar la ogow.
Ma Ingiriiska?
May. Sida hadda waa hadloosid.
Waxay rabta ma garanaysaa?
Adeeg.
Xeebta liidama aan.
Jacaylka laftigiisa adagba.
Ha.
Jacaylku waa dhagax dhagax dhalay.
May, jecel.
Bir xadiid iyo maya, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Axmed Budul, carabi buu kusoo daray mogta dhaantada.
Jilcaan waa
Sax.
Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi bir xadiid iyo xajar, wuxuu yidhi xajar dhagax iyo bir xadiid baa tihin.
Af Soomaaligii dhan carabi waa, idinka mana fahmayo.
Moogtahay ardul xabash baa anaga naldaa, moogtahay ardul xabash baan la yidhahdaa oo nabigaan dhulka maray.
Okay. Asxaabta, waxaan rabnaa challenge inaan sameyno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Horta challenge intaan u guda gelin, su-aalaha rabnaa inaan isweydiino marka ugu horeysa, soo maha? Diyaar ma tahay? Ya. Adi le.
I'm ready.
Ya.
Waa ogtay kala goosaya.
Anta taquul.
Ah, أنا بعرف.
Okay, ani hadda ma hadda iyaga saa indhaha xagga u badan, waxaa ku dhacsan jirnaa.
Lamarkii leebaa shu qoran yahay. War ducun baa rabe, waryaa waa sheekhe, lacagtii awa helicopterkii kumaargi yidhi mogta miyaad waalantiin buri, anaa laba beri qudanine. War sheekha ducadii maan rabay, war shilin maayo islaamki Ilaahay lacagta dhiibi lahaa ninka sheekha. Waa nin labada arrimood ay ugu yaabka badaa kuwaas ayaan gawdhe.
Masaajid bayna ka dhaceen.
Waa labada masaajid bay ka dhaceen.
Naar baa tahay.
Waana Ilaah baan hayn.
Wallaahi masaajidka.
Qisooyinka arad hal qiso masaajid ku saabsan isha kuwaas.
Ceebaha masaajidka lama aruuriyo. Adi maxaa ceebaha masaajid waxaan dad.
Nimankaa khaladka galay daanu ma hayn.
Okay, haye.
فليتفضل يا اخو الكريم، فليتفضل.
Haye, okay.
Soo dhawow xagga carabiga.
Ingiriiskan aad ugu dheereeya, okay.
Ingiriisiga?
Haygu waal ha.
Ingiriisi alla Ingiriisi no.
Ha.
No Ingiriis.
Ha, Sawaaxilina way taqaanaa.
Oh, okay.
Okay, Sawaaxilina way taqaanaa ya.
Sawaaxili iko mzuri.
Ndio.
Umba.
Mzuri.
Ah, mzuri umba.
Wacha.
Okay, ha, sax. Way taqaanaa way maxaa okay.
Waa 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 war baashi waa.